Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tebin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona ciidankii ugu badnaa oo wata gawaari dagaal iyo cagaf-cagaftii ugu badnayd ayaa dhowr jiho ka weeraray xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo dhowaan gaari tignika ah lagala wareegay ciidamadii weerarka ku qaaday halkaasi. Tan iyo xalay halkaasi xiisad ayaa ka taagan, iyadoo qeybo ka mida burburin ay ka bilaabeen ciidamada xaafadaasi oo dadka deegaanka horay dagaal ay ugu hanjabeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadyada kale ee la xiriira mucaaradka. Saddex sharuudood ayay ku xireen in ay la fariistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo saddexdaas sharuudood Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo baxana in gogashaasi ay fashilmayso oo wax la isugu imaanaya aysan jirin ayaa shaaca ay ka qaadeen mucaaradka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaaladda uga sii daray, wuxuuna u muuqdaa shakhsi fashilinaya shirkan oo diidan in mucaaradka ay tagaan, kadib hadallo aflagaada ah oo uu ku qoray boggiisa Facebooka oo ku saabsan gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, wuxuu ka hadlay weerarkii lagu qaaday Hotel Maida oo ay joogeen Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa iyo weliba xubno kale oo dowladnimada qaybo kala duwan uga soo adeegay oo xilligaasi mucaarad ahaa, isaga oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud si uu qabiil u kiciyo in uu buunbuuniyey arrintaasi, islamarkaana aysan jirin weerar lagu qaaday Hotel Maa-ida, laakiin been uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku faaftay arrintaasi.
Marka yaa arrintan falkiyey, yaa buunbuuniyey oo arrintan qaabka u dhigayay?
Arrintan waxaa xaqiiqatan bunbuniyey Xasan Sheekh. Xaqiiqatan Xasan Sheekh baa bunbuniyey oo ka dhigayay in lasoo weeraro, lasoo weeraray si dee bulshada loo kiciyo, dadka loo kiciyo, ma garatay? Mid waxaan arkayay xildhibaan lahaa, de wixii beentii way fakatay, mogta. Xildhibaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii meesha dagaalka ka dhacayay loos buu cunayay, mogta. See loos u cunaya nin xabad ku socoto?
Haddii xabad ku socotay.
Haddii xabad ku socotay. Teeda kale waxaa yaab leh, ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xoogga ahaa Odowaa. Haddii uu soo weeraro madaxweyneyaasha.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha May 2026-ka. Mar kale soo dhawow ayaan ku leeyahay daawade. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne ciidamadii ugu badnaa oo villada u qaabilsan burburinta dhulalka dadweynaha ayaa dhowr jiho ka weeraray xaafadda Warlaliska ee gobolka Banaadir ku taalla, gaar ahaan ka tirsan degmada Dayniile oo dhul baaxad weyn uu ku yaallo, Villa Soomaaliyana ay iibsatay, dadkii laga iibiyeyna ay albaabka u taagan yihiin oo ay leeyihiin dadka naga kiciya. Arrinta Dayniile way ka duwan tahay dhacdooyinka kale ee Kaaraan ka dhaca, ee Hodan ka dhaca, ee Wadajir ka dhaca, ee Shangaani ka dhaca, Xamarweyne ka dhaca oo ka dhaca ee degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo Xamar Jajab qayb ay ka tahay. Caadiyan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ciidan socdaa tegaya guriga qofka lagu duminaya, qof ka hadli karana ma laha. Laakiin reer Dayniile waa dad isku xiran, siyaasiyiintooda iyo iyaga inta badan iyo odayaashooda dhaqanka, ganacsatadooda go'aan midaysan naqgaaray oo ah inay la dagaalamayaan cid kastoo iyaga dhulkooda kusoo socoto. Xaafadda Warlaliska dagaal baa hore uga dhacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay. Ciidanka dowladda ee booliiska ah ee qaabilsan burburinta dhulalkana waa kuwii gaari tignika ah meesha lagala wareegay. Waxaa marka dhowaanahanba ciidamada halkaas ay il gaara ku eegayeen Meeshaan Warlaliska dhul fiicana ku jiray in waqti uusan lumino dhulkan laga qaado dadka. Xalay ciidankii ugu badnaa oo tiro badan oo inay dagaal u socdaan la moodaa meeshii tegay, waxaana daba socda cagaf-cagafyadii burburin lahaa guryaha. Ciidankan booliiska ayaa aad iyo aad u feejigan, waxayna rabaan inay tallaabo ka qaadaan iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu diido dhulalkaasi inay fashiliyaan. Meeshii dadka deegaanka hubay haystaan, iyaguna waa soo taagan yihiin, inkastoo xaafado ka tirsan la burburiyeyba durbadiiba Warlaliska. Xiisadan ayaa timid xilli maalin ka hor weerar lagu qaaday xaafadda Waayaabe ee ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, agagaarka School Blucio, halkaas oo hooyo Soomaaliyeed oo xaamila ay ku dhimatay, laba cunug oo saqiir ahna ay ku dhinteen. Ilaa iyo haddana dowladda meel ay uga hadashay aysan jirin. Taa beddelkeedana ay dowladda xubno ka mid a ku faanayaan in Muqdisho la burburinayo oo loo ekeysiinayo Nairobi iyo Addis Ababa iyo magaalooyinka kale la midka ah, laakiin taa beddelkeeda mucaaradka loo diidayo inay wax sameeyaan oo laleeyahay ammaanka faraha ka baxaya. Marka xaafadii Warlaliska ahayd waa la isku hor fadhiyaa, dadkii deegaanka iyo ciidamadii dowladda ayaana ishor fadhiya, iyadoo dowladda ay ciidan badan halkaas geysay oo la rabo mursadaha iskoorka u yaala in meesha laga saaro, oo ah annagaa difaacanayna dhulalkeena, dadka kale gobolka Banaadir kasoo jeeda waan ka duwannahay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka waxaa dhacday in dowladda federaalka Soomaaliya dhulka ay caashaqdo ee madaxweynaha uu iibiyo ay qasab tahay oo nuula asta uu bixinayo madaxweynaha. Marka uu bixiyana sidaasi sharci uu ku noqonayo dhulka oo dhul madaxweyne uu bixiyey uu yahay, madaxweynahana wixiisa la siinayo, sidaasna lagu kala baxayo. Waxaa dhacdaa la leeyahay marka saraakiisha howlgalladan hogaaminaya ee burburinta in iyaguna hal dhul, laba dhul inay heli karaan ay macquul tahay, ama lacago in markaas la siinayo oo lacagahaas ay howlgalka ku fulinayaan. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a dadka arrintan sida adag uga hadlay oo sheegay in lala xisaabtami doono saraakiisha isku bedelay ganacsatada ee Xasan Sheekh Maxamuud u burburiya dhulalka ee iyagana lacagaha ka sameeya, oo haddii Xasan meesha uu ka baxo in tallaabo laga qaadi doono ayuu ku hanjabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka ka mid ah. Dhinaca kale daawadayaal, shalay gelinkii dambe waa tii madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay gogol uu fidinayo 10-ka May oo aan ku jirno, ayna nooga harsan tahay 7 maalmood oo keliya oo isbuuc ah. Gogoshaana uu yiri: "Waxaan u dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaan rabaa inay ii yimaadaan, inaan la hadlaan rabaa, waxaana aan ka wada sheekaysanaynaa xaaladda waddanka uu maray." Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka 20 jeer ku dhowaad waa la kulanay dheheen. Habeeno ka hor waxaa arrintan ka hadlay Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku daynay ehelnimo, waxaan ku daynay saaxiibtinimo, waxaan ku daynay hawiyanimaan, ku daynay qabiil ah, waxaan ku daynay Soomaalinimo." Xasan Sheekh Maxamuud waa soo jeestay, meeshiisuu taaganya. Marka odayaashii oo uu la hadlay wuxuu yidhi: "Bal idinka wax ka keena." Xasan Sheekh Maxamuud baabkiisii waa la bixin waaya. Marka waxaa dhacday daawadayaal in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la caddeeyey in uu go-aankiisa weli ku taagan yahay. Marka shirkan uu isugu yeeray mucaaradka, dadka siyaasiyiinta ee hadda mucaaradka waxay leeyihiin waa shir uu waktiga ku luminayo oo uu caalamka ku tusayo inuu wada hadal diyaar u yahay mooye. Xasan Sheekh Maxamuud meel baa u cad, nimankan mucaaradka ahna warkooda kuma jiro. Marka nimanka mucaaradka, maadaama dhowr jeer Xasan ay is hor fadhiisteen oo ay arkeen Xasan iyo waxa uu damacsan yahay in mowqifkiisa uusan bedelayn, oo maalin dhoweed uun lagu soo kala tegay madaxtooyadii uu yidhi: "Ani niman yahow doorasho qof coda kama tanaasulayay." Dhowr jeer meeshii lagu laalaabtay oo la is arkay, nimankii Axmed Madoobe, Siciid Deni Muqdisho ay isaga baxeen kahor, Dani iyo ragga kale ay yidhaahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal kale lama gelayno." Maalin horaato nimankii Mustaqbalka Soomaaliya ka socday, gaar ahaan samata bixinta ee tegay Xalane, ay ku yidhaahdeen beeshii caalamka: "Haddiiba shir aan gelayno, Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminayno, idinka soo fariista, wadahadalladaasaan ogolnahay." Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan mugdi badan baa ku jira runtii.
In la aamini doonana uma maleynayo, oo iyadoo gawaari la iska wata la tegi doono madaxtooyada oo la dhihi doono Xasan oo nala hadal. Madaxweyne Xasanna pressure saaran oo ah in uu doorashada waqtigeeda ku qabto, soo xulista xildhibaanadana bilaabo, mucaaradkana la heshiiyo, oo Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ay ugu horeeyaan, Nabad iyo Nolol iyo Haybad Qaran oo isku aragti ka ah Xasan Sheekh Maxamuud in muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay 12 maalmood oo keliya. Haddaba marka shuruud ayay ku xireen nimankii mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu soo bandhigay ee wadahadallada. Rag badan oo mucaarada way qoslayaan markay arkaan Xasan oo le wadahadalan ogolahay. Waa mar xaalad ay kusoo cuslaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu fahmi waayey jadwalka iyo meeshuu ku dambeyn doono ayaa la yidhaahdaa, ayuu warqad soo tuurayaa oo uu leeyahay: "Niman yahow, wadahadal aan isugu imaan." Wadahadalka marka la tagana, shimbiryahow heesuu iska noqonayaa oo wax natiijo ah oo kasoo baxaya inaysan jirin waa la arkaa, sababtoo ah qof ra'yigiisii ku dhegan iyo qof kaloo ra'yigiisii ku dhegan markay meel soo wada fadhiistaan, gacanka hadal inuu ka dhaco ayaa meeshaas halis loogu jiraaba. Marka saddex shuruudood ay soo bandhigeen nimanka mucaaradka ahaa. Saddexdaas shuruudoodna waxaa ku dhawaaqay xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xileedkoodu uu dhammaaday ee xilgaarsiinta ah. Waxa uu kasoo jeedaa Puntland, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug dhinaca Puntland. Ninkan wuxuu yidhi: shuruudda koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud gogol aan kula geli karno haddii aan nahay mucaaradka waxay tahay in Xasan uu joojiyo doorashadan beenbeenta uu ku tilmaamay ee uu ka wado waddanka, islamarkaana uu arrintaasi faraha kala baxo. Midda labaad, xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare wuxuu ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto dastuurkii uu wax ka bedelay ee isaga uu samaystay, uu ku eedeeyey, uuna yidhi dastuurkaas waxba kama jiraan inuu yahay. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqa. Shuruudda saddexaadna waxay tahay oo gogosha ay ku geli karaan mucaaradka in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo 15-ka May wixii ka dambeeya inuusan xasaanad lahayn oo madaxweyne Soomaaliyeed uusan ahayn oo madaxweyne xilgaarsiin uu noqon karo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi yahay madaxweyne hore. Marka daawadayaal, saddexdaas shuruudood ayaa horta nimankii mucaaradka ahaa ay soo bandhigeen, miiskana soo saareen, yidhaahdeenna Xasan saddexdan haddii uusanba ku dhawaaqin shirkiisa waa shimbiriyo oo heesa kuma jirna anaga. Madaxweyne Xasan dastuurkaagana ma rabo, doorashadaadana ma rabo, waa wax uu diidan yahay. Wuxuu rabaa birmadow waddankan Ilaahay kuu soo diray, wallaahi shaqo fiicanaad wadaa, dastuurkiina waa saxiixday, doorasho qof cod ana waa kuu socotaa, qofka maqnaanaya ha maqnaaday, waqti ha gelinin. Wax u eg ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud sida la isku raacsan yahay. Haddaba shuruudahan saddexda ah ee mucaaradka ay soo bandhigeen waa saddex shuruudood oo Villa Soomaaliya aysan ka suurtagelin inay meel mariso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa waa cad yahay. Wuxuu leeyahay: aniga doorasho qof iyo cod un baan ka hadli karaa mooye, horta doorasho dadban ma jirto. Doorashadan haddii uu joojiyana madaxweynuhu lacag fara badana ka khasaartay, macquul galna ma aha in doorashadiisa sidan ay ku fashilanto. Arrinta kale ee qodobka labaad ay soo jeediyeen oo ah ee dastuurkii aad ka laabatay ee burburisay dib u soo celi, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku adag tahay iyaduna arrintan, maxaa yeele dad badan oo laaluuj ku siiyey in dastuurkaas la meel mariyo, Aadan Madoobe uu ugu horeeyo, xildhibaanada ay ku jiraan, wasiire ay ku jiraan, diblomaasiyiin ay ku jiraan, CBB qayb ay ka yihiin, oo qofka ugu yar dhowr boqol oo dollar qaadanay. Marka way adag tahay in madaxweynuhu uu yidhaahdo: niman yahow, waan ka laabtay dastuurkii. Iyaduna xoogaa culays inay arrintaas tahay ayay dadku sawiranayaan, oo madaxweyne Xasan aysan ka suuragelin dastuurka ka laabo. In Xasan Sheekh Maxamuud haddana la yidhaahdo 15-ka Meya mudaxileedkii uu ku egyaha dheh, iyaduna madaxweynuhu kama suura gasha arrintaa, oo waa culays kale oo taagan, waa culays kale oo taagan oo runtii culayskaas meesha uu gaarsiisan yahay aan la garanay. Marka madaxweynaha Soomaaliya hal san uu ku darsaday, Aadan Madoobaana ku dhawaaqay. Dastuurka cusub ee 2026 ayaana qoraya. Dastuurkii 2012 marka loo laabtase wuxuu qorayaa 15-ka May inay doorasho dhacdo 2026-ka, halka dastuurka cusub uu qorayo 27-ka 2027-da 15-ka May in ay dhaceyso doorashada madaxweynaha.
14-ka Abriilna baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, waa 2027 waxaan ka hadlayo. Marka daawadayaal, shuruudahan waxay u muuqdaan kuwo taako u ah in mucaaradka aysan u socon shirkana caddaynaya, taasi oo iyaduna ah arrin bannaanka taala oo marnaba aan la dhayalsan karin. Sidoo kale daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan in ay jiraan dad badan oo markaasi mucaaradka ka tirsan oo iyagu diidanba Xasan in mar dambe loo tago oo agtiisa la istaago, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu luminayaaye wadahadal ma ogolay leeyihiin. Waa raggii horey ugu tegay Xasan, qaab qabiilnimo ugu tegay, qaab saaxiibtinimo ugu tegay, qaab soomaalinimo ugu tegay, qaab si kasta ula tegay oo Xasan uu yidhi bal arrintan wax ka bedel, oo uu ka diiday madaxweyne Xasan, uu yidhaahday raalli noqda, hawshaas anigu ma geli karo. Marka daawadayaal, horta shuruudahaas ayay soo rogeen nimankii mucaaradka ahaa oo ay yidhaahdeen haddii aan anagu gogol soo gelayno saddexdaas shuruudoodaan haynaa. Kulley xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyaraa daabacay, waana nin mucaaradka ku dhex jira, waana nin aada ugu dhow Saciid Cabdulaahi Deni, waana nin aada ugu dhow Samata Bixinta, waana nin aada ugu dhow Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaaminaya. Marka shirkan sidaas inuu ku fashilmay aniga saasaanteeda saasaa ii muuqata. Haddii la yidhaahdo dee beesha caalamkan qancinaynaa, bal aan is hor fadhiisano, iska qosqosolno, shaaha cabno, aan kala tagno, iyaduna waa caqli kale oo beesha caalamka waxoodii lagu cunayo. Laakiin shimbiriho heesa inay iska noqoto arrinta la doonayo mucaaradka iyo muxaafidkaba, nin walbaba albaabkaas uu ka baxayo, gurigiisa uu aadayo, iyaduna waa mid dhici karta haddiiba shirkaas uu dhacayo. Laakiin meesha hadda la kala joogo ma aha meel ugu soo orod ah daawadayaal, waa meel aada iyo aad arrinteeda xasaasi ay u tahay oo meel adag ay taagan tahay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waa nin aad iyo aada u weerara mucaaradka, aflagaadeeya. Markii warqadda madaxweynaha uu soo tuuray kadib, isaguna warqadii oo falanqeyn la galay, wuxuu yidhi: madasha calaacalka shalay aad fursad iska khasaariseen, mar kale fursada la idiin siiyey, si miirqab leh oo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay shirkan uga soo qayb gala. Haddii aad uga soo qaybgeli weysaan, idinka idiin taalaa. Waa marka annaga horaan u soconaynaa. Annaga haddii aan nahay Damul Jadiid iyo JSP, xisbiga iskuraranka ah, go-aana meel noo yaala. Go-aanka meesha noo yaalan wuxuu yahay dalkan inaan annaga xukunno, saasay ka dhigan tahay. Marka gogashan waa fashilinaya ninka ah Axmed Macalin Fiqi, inkastoo dadka siyaasadda aadka u aqriya ay leeyihiin Fiqi waxa uu qoraya waa wax Xasan Sheekh Maxamuud uurkiisa ku jira ee Facebookiisa uusan kusoo qori karin. Axmed Macalin Fiqi aroos haddii uu taagan yahayna mucaaradku caynaya, bannaan haddii uu taagan yahay waraysi bixinayo mucaaradku caynaya, haddii Facebook wax uu ku qorayo mucaaradku caynaya. Way jiraan wasiiro badan oo madaxweynaha ku hayb ah, waxaa jira siyaasiyiin badan oo madaxweynaha ku hayb ah, waxaa jira siyaasiyiin badan oo ra-iisul wasaaraha ku hayb ah. Haddana ma jiro siyaasi sida Fiqi uu u caynayo mucaaradka u caaya. Taasi oo iyaduna su-aal kale ah, Fiqi ma lagu khasbayaa inuu hawshan sameeyo? Ma isagaa doortay? Ma in hadalhayntiisa ay badato iska rabaa ninkan Migweye ku naanaysaan? Waa la fahmi waaye. Horta ninkii ahaa Fiqi waa soo taagan yahay, mucaaradkiina waa aflagaadeynaya meeshuu ku arko. Haddana wuxuu leeyahay shirkan kasoo qaybgala oo mas-uuliyad qaata, laakiin waxaan idiin hayaa anigu waqti kale idinkuma luminayo haddii aad mas-uuliyaddaas gabtaan waay. Marka Fiqi hadalkiisa dad badan oo mucaarad oo shacab u badana ka carooday, commentskii ugu dhacay oo u daatay oo yidhi: Fiqiyo, waad qaldan tahay, dhabaha aad ku socotid ayaana qaldan, sharci darro ayaadna ku socotaayo, wasiirka warfaafinta ma tiid, waa inaad ciidanka hawshooda ka shaqaysaa, waa in kan xanuunsan iyo kan dhibaataysan aad la socotaa, waa inaad la socotaa kan dhaawacmay, ee ma aha shaqadaada in maanta oo dhan mucaarad aad ka daba wareegto. Dhinaca kalena, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa kii waraysi bixiyey. Waraysigiisana uu kaga hadlay arrimo fara badan oo xaaladda waddanka ku saabsan iyo markii uu joogay wixii dhacayeyba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay weerarkii Hotel Maa-ida ka dhacay xilligii 2021 ee buuqa uu taagnaa, oo halkaas ay isugu tageen habeen Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dad kale oo markaas qorsheynayay In ay Daljirka Dahsoon ku qabtaan banaanbax looga soo horjeedo Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud marka abaabulayay banaanbaxa. Waa habeenkii Generaal Indha Cadde uu tegayey Daljirka Dahsoon oo uu dhahayay wax dowlad ah oo wadankan ka jirta ma laha. Kadib waa weerarka uu dhacay. Marka Generaal Odowaa waa joogay. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tilmaamay hawshaas horta inuu buunbuuniyey oo qabiil uu u rogay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi weerarkaas halkaas lagu qaaday been ayay ahayd, waa wax la sameeye uu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Generaal Odowaa isoo weerara waa kii lahaa. Markii uu xukunka yimidna Generaal Odowaagii ayuu ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Marka wuxuu tilmaamay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore, in Xasan Sheekh Maxamuud dhib uusan wadin, meeshaas uusan ka dhicin, islamarkaana xeendaabka madaxtooyada uuba ku yaalo hoteelka. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu cambaareyn dusha uga tuuray, sheegayna inuu yahay ninka hawshan isaga ka dambeeya ee shacabkii kiciyey oo qaab qabiil u kiciyey, maadaama madaxweyneyaal meesha ay joogeen oo weerarka u dhacay.
Marka yaa arrintan falkiyey, yaa buunbuuniyey oo arrintan qaabka u dhigayay?
Arrintan waxaa xaqiiqatan buunbuuniyey Xasan Sheekh. Xaqiiqatan Xasan Sheekh baa buunbuuniyey oo ka dhigayay in lasoo weeraro, lasoo weeraray si dee bulshada loo kiciyo, dadka loo kiciyo. Ma garatay? Mid waxaan arkayay xildhibaan oo lahaa, xildhibaan lahaa de wixii beentii way fakatay moogta. Xildhibaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii meesha dagaalka ka dhacayay loos buu cunayay moogta. See loos u cunaya nin xabad ku socoto?
Haddii xabad ku socotay.
Haddii xabad ku socotay. Teeda kale waxaa yaab leh, ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xoogga ahaa. Odowaa haddii uu soo weeraray madaxweyneyaasha oo sharafkoodii iyo noloshoodii uu meel uga dhacay, sharafkoodii meel uga dhacay, noloshoodii meel uga dhacay, sidee Xasan Sheekh hadda mar dambe usoo ceshaday Odowaa uu uga dhigtay taliya, taliyaha xoogga uga dhigtay? Ilaan waa nin naftiisa khatar geliyey. Meesha madaxweyneyaasha ay ku jireen oo hoteelka Maayida ahaa ma jirin.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay meesha hoteelka iyo arrintan isma khusayso.
Waxba kama dhicin meesha. Maya.
Laakiin
Markay refer garaynayaan dhacdadaas waxay dhahaan waxay ka dhacday Hotel Maa'ida. Hotel Maa'idana hal xabad kama dhicin, ma garat? Meeshana waxay isu jiraan ilaa 500 oo mitir. Jid baana meesha gooyaha oo aan la soo gelin oo baabuur lagu gooyin si aysan halkan ugu soo cararin. Marka aagooda waaba aagga waxay ku jirtaa madaxtooyada ku jirtaa xayndaabka. Fiiri meesha lagu leeyahay Maa'ida, xayndaabka madaxtooyada ku jirtaa, ma garatay? Marka dhankan dagaalka kama dhicin, laakiin dee bacdamaa
Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weerarkii Hotel Maa'ida oo ka mid ah weerarada dowladdiisa aadka loogu dhaleeceynayay ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuba taagan yahay odayga Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaana wuxuu ku caddeeyeyba markii weerarkaas uu socday in lows uu iska cunayay madaxweynaha oo fuusto uu soo riixayba ay ahayd. Laakiin waxaan filaya haddaanan qaldaneen, kolley dad badan oo siyaasadda la socdana waa ay daawanayaan. Xildhibaan baa hadlay maalin horaato, laakiin meesha Madaxweyne Xasan la dhahay lows buu ku cunaya waxay ahayd Mirinaayo, ma ahayn Maa-ida, ma ahayn, Mirinaayo ahayd. Mirinaayo dagaalkiisa marka uu socday ayaa Xasan lows uu iska soo gatay uu iska cunayey, ma ahayn meeshan hotelkan Maa-ida ma ahayn dabcan. Waayahay daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muuqaalkiisa ugu dambeeyey tabinta barnaamijkeena oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.